Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 24-ka bisha 11aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo fariin hanjabaad ah u diray xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kulamadana ka wada. Khilaafkii u dhexeeyey Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo gaar heerkii ugu sarreeday xilli ay ka hadleen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, weerarna ku qaaday Mahdi Guuleed. Al-Shabaab oo gubay gaadiid xamuul ah oo ku sii jeeday degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Jubbaland iyo Puntland oo aqbalay dalabkii ay u gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka ah. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga oo sheegtay in uu jiro heshiis u bilowday Qatar iyo Sacuudiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Mikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin hanjabaada u diray xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta musharaxiinta madaxweynaha dalka, kuwa raadinaya xildhibaanada iyo cid kasta oo ku lug leh doorashada, isagoona sheegay in amniga ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, cid kastana ay waajib ku tahay ilaalinta ammaanka. Waxaan baaq u diraynaa mas-uul kasta oo waddanka joogo ama mas-uuliyad raadinaya, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano ama madaxtinimo. Amniga waa naga wen yahay, waana naga horreeyey, waana naga dambayn doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iska leh, qof gaar ahna ma lahan. Waa in aan wada ilaalinaa, iyagana waa ay og yihiin, annaga waynu ognahay, waanu ku baraarujinaynaa ilaalinta amniga. Amniga waa uu naga wada wen yahay, baaqaas ayaan dirayaa. Mucaarad iyo maxaafidna way u siman yihiin ilaalinta amniga, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Wuxuu intaas sii raaciyey wasiir Xundubey inka wasaarad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga, ayna ka hortegayaan cid kasta oo amniga wax u dhibaysa, wax walba oo dhibaato keeni karana ay gacanta ku qabanayaan si amniga loo ilaaliya, ciddii diidana sharciga loogu qaado. Wuxuu sidoo kale intaas sii raaciyey hadalkiisa in inta ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ay qaban doonaan shaqo kasta oo wanaagsan oo dhinaca amniga ah iyo nidaamka dowladnimo, waajibna ay ku tahay arrintaas. Fariinta wasiirka amniga ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweyne ballaaran oo ay ku leeyihiin xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta xilka madaxweynaha, kuwaas oo dhaliilo u jeedinaya nidaamka dowladda Soomaaliya ee ku doonaysa inay u dhacdo doorashada dalka, kana digayaan in dalku uu gala qallaaso haddii wax laga bedeli waayo nidaamka dowladda ee qorshahan doorashada u dejisay. Fariinta wasiir Xundubey ayaa waxaa ka muuqatay hanjabaad, taas oo loogu hanjabayay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Fariintan ayaana waxay tahay mid si gaara xubnaha mucaaradka loogu sheegayay in amniga aysan isku dayin in wax ay ka beddelaan, sidoo kalena loogu digayay in xubnahaas mucaaradka ay amniga ilaaliyaan, wax walbana ay ka hormariyaan amniga. Waxaase isweydiinta taalla ay tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ilaalin laadahay amnigii dalka, gaar ahaan caasimadda, mucaaradka miyaa ilaalin kara amniga? Khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo xilligan kadibna uu isku beddeli kara gacanka hadal. Khilaafka ka dhashay guddiyada doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee labada aqal ayaa sare usii kacay, kaas oo hadda ka dhex aloosan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Mahdi Guuleed oo xukuumadda u hadlaya ayaa dhowr jeer weeraro culus ku qaaday Cabdi Xaashi, isagoo ku doodaya inuu mudan yahay in guddigaas doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi uu soo magacaabo, laakiin mucaaradku ay ku taageerayaan Cabdi Xaashi inuu soo magacaabo. Guuxa khilaafkan ayaa gaaray deegaanada Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi ay ka digayaan in mucaaradku uu u horseedo tafaraaruq kale oo kala qaybinaya bulshada gobollada waqooyi. Siyaasiyiin badan ayaa taageero u muujiyey Cabdi Xaashi, waxayna sheegeen inuu xaq u leeyahay in wax laga weydiiyo soo xulista xildhibaanada gobollada waqooyi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee matala, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiintaas. Mahdi Guuleed xilligan waxa uu ku garabsiinayaa arrintan madaxweynaha dalka, waxaana guddi soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddigaas ayaana waxa uu yahay mid ay si buuxda u taageersan yihiin madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Cabdi Xaashi oo arrintaas u arka mid lagu afduubanayo guddiga doorashada soo xulista xildhibaanada gobollada waqooyi ee labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa ka soo horjeestay. Mahdi Guuleed xilligan waxa uu eedda ugu weyn u saaranaya Cabdi Xaashi, wuxuuna ku tilmaamayaa nin mucaarad ah, lana mid ah xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay Cabdi Xaashi inuu yahay nin mucaarad ah, kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo horumarka dalka. Arrintaas Cabdi Xaashi oo ka xumaaday ayaa waxa uu soo magacaabay dhowaantan guddigii uu sheegay inuu xaqa u leeyahay. Arrintaas waxay sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed soo magacaabista guddigaas. Xilligan waxay maraysaa arrinta mid meeshii ugu sarraysa ah, Waxaana xilligan soo baxay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ku sugan deegaanadaas, kuwaas oo taageero xoog leh u muujiyey Cabdi Xaashi, waxayna ku tilmaameen in arrintan uu xaqa u leeyahay isaga, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee matala deegaanada gobollada waqooyi ee dalka, dowladda Soomaaliyana arrintan ay gacanta kala baxdo iyo Mahdi Guuleedba. Taageerada siyaasiyiintaas ay u muujinayaan Cabdi Xaashi ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo garab u noqonaysa, waxaana xilligan laga digayaa in la kala qaybiyo la iskana hor keeno bulshada wada degta gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo ay kasoo kala jeedaan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed, iyadoo xilligan uu jiro loolan dhankaas ku aadan. Laba guddi ayaa xilligan jira, waxaana mid ka mid a soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka midka kalena uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa laba soo xulaya sida laga dhawaajiyeba xildhibaanada ka soo gelaya labada gole deegaanada Somaliland. Waase la arki doonaa midka guulaysta labadaas guddi oo lasoo kala magacaabay. Al-Shabaab ayaa gaadiid xamuule waxa ay ku gubeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kolkii hore ay ku soo rogeen xayiraad. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixiyeen gaadiid ay Al-Shabaab ku gubeen duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee koonfurta dalka. Gaadiidkan oo ahaa nooca qaada xamuulka islamarkaana u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna ku sii jeedeen dhanka magaalada Xudur, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliska. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in gaadiidkaas oo gaaraya ilaa iyo 7 dab la qabadsiiyey xilli ay marayeen deegaanka Eymad Koorey ee gobolka Bakool. Xilli saacaddu ay ahayd 8dii fiidnimo ayaa Al-Shabaab 7 gaadiid oo nooca xamuulka qaada ah waxa ay ku gubeen bannaanka tuulada Emed Koorey ee gobolka Bakool. Gaadiidkan oo ay lahaayeen islamarkaana u rarnaa dad shacab ah ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona ku sii jeeday degmada Xudur, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska. Al-Shabaab ayaa horey u goodoomiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxay ka fuliyaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay weli ka haystaan degmooyin iyo deegaano dhowr ah. Dhinaca Al-Shabaab weli wax warama aysan ka soo bixin oo ku aadan 7dan gaari ee xamuulka ah oo ganacsatada Soomaali ay iska lahaayeen ee lagu gubay tuulada Emed Koore ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa horey u goodoomiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, kuwaas oo ilaa iminka go'doon ku jira, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ballan qaadeen in la furi doono deegaanadaas, balse ilaa iminka wax ballanqaadkoodii ka suurta galay ma jiraan marka loo eego halka ay wax marayaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa aqbalay dalabkii uga yimid xubnaha musharaxiinta madaxweynaha dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helayna ayaa sheegayay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciidan iyo Axmed Madoobe ay aqbaleen dalabkii maalin ka hor uga yimid mucaaradka u taagan qabashada madaxweynaha. Xubno ku dhadhow madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweynayaasha labada maamul ay isbeddel ku samayn doonaan guddiyada doorashada oo ay magacaabeen, kuwaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan xafiisyadooda. Madaxda labada maamul goboleed ayaa haatan qorsheynaya inay isbeddel dhab ah ku sameeyaan guddiyada doorashooyinka ee ku matalaya guddiyada doorashooyinka 2020 2021, kadib markii musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ay dalab u gudbiyeen, kaas oo ahaa in la beddelo guddiyada magacaaban xilligan. Wararkaanu helayna ayaa sheegayay in xubnaha afarta ee Puntland iyo Jubbaland ay usoo magacaabeen guddiyada doorashada heer federaal ayaa waxaa ku jira xubno xilal ka haya sida agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee Jubbaland. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa wada qorshe ka dhan ah guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, iyagoo shirweyne uga socda caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay uga hadlayaan doorashooyinka. Sidoo kalena walaa xoogan ayay ka qabaan guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadal la furayso dowladda Qatar kadib 3 sano oo xiriirkooda uu xumaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi ayaa sheegay in dowladdiisu ay hadda qorsheynayso in ay heshiis la gasho dowladda Qatar oo xiriirkooda uu go'sanaa 3 sano muddo gaaraysa. Amiir Faysal oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay hadda raadinayaan waddo lagu dhammaynayo khilaafka Sacuudiga iyo Qatar, wuxuuna intaasi ku daray in ay sii jiri doonaan shuruudahoodii ilaa khilaafka laga dhammeeyo. Waxaan sii wadaynaa in aan diyaar u ahaano la xiriiridda walaalaheenna Qatar, waxaana rajaynaynaa in si dhab ah ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada, ayuu yidhi. Laakiin waxaanu u baahannahay inaan wax ka qabanno walwalka amni ee sharci ee afarta geesoodka ahaa. Waxaanu u malaynaynaa in uu jiro waddo taas loo maro oo lagu xallinayo mustaqbalka dhow, ayuu yidhi. Wasiirkan waxa uu sheegay inuu hadda jiro wadahadalle si hoose ugu bilowday labada dhinac, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin wadahadalkaas iyo meesha uu marayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa toddobaadkii hore sheegay inaysan jirin cid ka faa'iiday go'doomintii Qatar la saaray sanadkii 2017-kii oo dowladaha Khaliijku ay xiriirka u jareen.
Isagoo intaasi ku daray in dalkiisu uu ku rajawan yahay in khilaafkaas uu dhammaan doono daqiiqad kasta. Balse Yuusuf Al Cuteyba oo ah danjiraha Imaaraadka ee Maraykanka ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegay inuusan rumaysnayn in heshiiskaas uu soo dhowaanayo. Uma malaynayo in si dhab ah loo xaliyo, sababtoo ah uma malaynayo in ay jiraan wax isdhaafsi, ayuu yidhi. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.